Shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka shaqeeya dekeda cusub ee magaalada Berbera laga dhisayo ayaa maalintii labaad shaqo joojin sameeyey, kadib markii ay sheegeen inay ka cabanayaan, kadib markii ay sheegeen inay weli taagan tahay cabashadii ay hore ugu gudbiyeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee ahayd inay shaqaale muqaawili ka haystaan shaqooyinkii ayagu qaban karayeen. Waxaa kaloo ay sheegeen shaqaalahani inaanu fulin ballankii ay qaaday wasiiradda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, kaasi oo ahaa in meesha laga saari doono shaqaalaha ajaaniibta ah ee qabanaya shaqada ay muwaadinku qaban karo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay shaqaalaha gobolka Saaxil ee ka shaqeeya dekedda Berbera. Wasiiraddu maalintii labaad ballanqaad bay samaysay. Waxay tidhi bisha dhammaadkeeda ayaa saxiixa laga soo qaadayaa shirkadda. Mushaharkiina wixii uu yahayna laga soo qaadayaa wixii dawladdu ay soo saxeexday. Tii kama hayno maanta. Maanta markii aanu tagnay ballantii naloo qaaday way beenowday. Xafiiskii aanu tagnay ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee aanu u tagnay way beenowday. Inanka wuxuu nagula soo noqday halkii maalintii hore aanu ka tagnay ee gobolka. Maanta waxaanu leenahay haddaanu nahay, waxaanu nahay dee dad muwaadin ah. Ninka muwaadinka cashuur baa laga qaadaa oo xooggiisa ayay dawladdu cashuurta ku leedahay. Shirkadda cashuurta xoogga qofka shaqaalaha ee muwaadinka ee cashuurta laga qaado, shirkadda iyadu doonaysa inay cashuurtiisii qaadatay ay qofkii yoob ku siiso, dee ma ogolen anagu, dalkaygu ma ogolen, dalkaygu waxqabad buu u baahan yahay. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa ninka muwaadinkaa in ninka ajanabiga hadda laga jeclaado maaha.
Maanta halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa aanu kaga hadlaynaa cabashooyin aanu in badan dawladda u soo jeedinaynay oo aan mar ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn. Waxaannu in badan ka hadlaynay inaannu helno xaqayaga iyo xuquuqdayada. Dad muwaadina baanu nahay. Dad muwaadina baanu nahay. Madaxda gobolka qayb ka mid ah oo fara badan iyo shirkado maqaawil lagu qaatay baa dhiigga naga jaqaaya. Waxaannu ognahay waxyaabo badan aanay dawladdu ogeyn. Shirkaddan laleeyahay dekad bay dhisaysaa. Haddaannu sheegno dawladdu dhaliil iyo ceeb u ah. Dad muwaadiniina baanu nahay. Waannu ka xishoonay inaan waxyaabo badanoo dawladdu ku ceeboobayso soo bandhigno. Madaxweyne, mudane madaxweyne, adigaan kula hadlaynaa. Hadalkayagaa madaxweyne si fiican u dhegayso. Naga soo gaadh ciddaa dhiiggayaga jaqaysa. Nimankaa muqaawilka nagu qaatay shirkadaha.
Kaga cabanayaa shaqaalo badan oo muwaadiniin oo muruqmaal ah in dhiigoodii iyo dhuuxoodii halkaa dekadda cusub lagu shubtay. Waxaana ku shubtay niman kale maaha, waa niman magafayaala oo gobolka wax ka ah oo gobolka xil ka haya ayaa magafayaal lagu noqday. Madaxweyne, mar maahoo laba maaha intaa tifigaan ka hadallan ka cabaadnay. Markii hore waxaad noo soo dirtay wasiirad baa noo soo dirtay, waxba nooma qaban, way naga tagtay. Soo waxaad gartay maaha. Mudan madaxweyne, waxaan leeyahay meena yarow Hindiyo ka yimid Banjaab iyo maxeeda iyo Delhi ayaa halkaa igu gumaysan anigoo reer Berbera. Wallaahi inaan ka dhacayay, bilaahi tallaahi baan ku idhi.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.